Qaar ka mid a dadweynaha ku nool xaafadda Biibsiga ee degmada 31-ka May ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey caratuul ay sheegeen in maamulka dowladda hoose Hargeysa ay dhigeen wadadan dhinaca galbeed ka marta Jaamacadda Hargeysa, oo ay sheegeen in ay ka dhisayaan waddo cusub oo laami ah. Dadweynahan ayaa sheegay in ciidani ay taalay muddo dhowr bilood ah, sidoo kalena dhismaha waddadani ay maamulka dowladda hoose Hargeysa lacago kaga qaadeen dadweynaha ku nool xaafadani, ilaa haddana aanay jirin wax tallaabo ah oo ay ka qaadeen laguna dhisayo wadadan, oo ay tilmaameen in ay dhibaato badan ku qabaan. Qaar ka mid a bulshada oo Isniinta 4-ta Noofembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in caratuulkani ay waxyeelo jabniin ah ka soo gaadheen qaar ka mid a dadweynaha xaafadan, waqtiyada roobku da'ayana sidoo kale ay caruurtoodu halis ugu jiraan in ay ku jiidhaan gaadiidku, siday hadalka u dhigeen.
Igu sawirun bay ahayd oo madaxweynaha markii qalinjabintii ardaydu ay qalin jabinaysay ayaa caratuushan nalagu soo shubay oo nalayidhi waddaa laydin samaynayaa. Ilaa iyo maanta iyo maalintiina waa idinka arkaya waddada ishiina macallina. Dee waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dadkan adigaa laguu doortay iyo dalkan, dee inaad il gaara ku eegto oo aad wax ka qabato oo xaafaduhu dee ay kuu sinaadaan ayaa muhiima oo meesha taalla. Waxaanuna doonaynaa waddadan sida ugu dhaqsaha badan. Baabuurta way naga jajabtay, maxay ahayd tooley, daadadkii biyii bay nagu soo celiyeen. Dee waad aragtaa madaxweyne, adigu dadkaaga saad wax ugu qaban lahayd adiga taas kuu taallaa.
Hodan Axmed oo ka mid ah bulshada xaafadan ayaa Codka Bariga Afrika u sheegtay in aanay xaafadoodani ka jirin guddi gaar ah oo cabashadooda u gudbisa maamulka dowladda hoose, sidoo kalena ay ubadkoodu halis ugu jiraan in ay waxyeele ka soo gaadho ciidan oo la hortuulay afaafka guryahooda, siday hadalka u dhigtay.
Dariiqan dhibaatooyin badan bay nagu haysaa. Waxaan ku yidhi ciiddaas iminka 7 bilood ama 8 bilood way gaaraysaa intay noo taalo. Caruuraheeni halis bay ku jiraan, dhibaato weyn noogu hayso. Iminka intana laga faraqayba ama yar fiicannahay. Intii caratuurka ahayd ciyaalku waan celin jirnay, haddaba waan soo celinaa, haddaba waan soo celinaa. Waxay ka dhigteen sida buur oo kale. Hooya, buurtaan tegayaa, buurtaan ku soo yar ciyaaraya. Xataa buurtaasoo kale markay ka dhacaan gawaarida halis bay u aheedoo halkaanoo kale gaariga wuu soo marayay, dhanka kale wuu ka marayay. Aad iyo aad bay halis ugu ahayd. Waxaan ku yidhi guryahan ku xiranayna afar.
Cabdirasaaq Maxamuud Muuse oo ka mid ah ganacsatada xaafadan ayaa maamulka dowladda hoose ku eedeeyey in ay ka gaabisay wax ka qabashada dhismahan wadadan, oo uu sheegay in ay ciidda qayb ka mid ahi ay ku ballaadhiyeen, balse sidii loo baahnaa aanay wax uga qaban. Waxaanu xukuumadda ka codsaday in ay wax ka qabtaan arrintan, haddii kalena ay runta u sheegaan bulshada.
Uga daraynaa dowladda inay run ahaantii ummadda shacabkeeda ku tiirsan iyada inay sida loo baahan yahay waxay u qabanayaan ay ugu qabtaan, wixii ayna u qaban karayna dee ay u sheegaan oo yidhahdaan waxaasi waxyaalaha qaar baa dee ay ku gadaaman oo sababahaasaan loo qaban karaynin. Marka annagu waxaanu ka codsanaynaa dowladda, annagoon dhaleecaynaynin, inay dee wixii wanaagsan ee shacabka u dana iyagana u dano oo samcadi uga soo hoyanayso. Waddooyinka waa halka keliya waddanku ka dhaqaaqo. Marka waxaanu ka codsanaynaa ayaanu baaq ugu diraynaa in insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay waddooyinka nooga hagaajiyaan. Hadda waad arkaysaayo dee roobabkiibaa yaa jira, hadday waddadani qoydo faa'iidanaga dhibaato badan bay noo keenaysaa run ahaantii. Dee xaafadana waa xaafad ciyaal badani ku nool.
Abiib Jaamac waxa uu ka mid yahay darawallada gaadiidka basaska ee ka dhex shaqaysta xaafadan. Waxaanu sheegay in dhibaato weyn ay ku hayso caratuulkan waddada la dhigay, oo uu tilmaamay in aanay gaadiidku isku dhaafi karin.
Ciiddan in badan badan bay meeshan taallay, meelaannu isku dhaafnaa ma jirto. Had iyo goor baabuurta halkaan isku hor nimaadnaa, dib qaarkood aanu u kala baxnaa. Markaa ciiddan in badan bay haystaa. Haddii xitaa ay saasu nooga ballaadhiyaane, saasay u taagan tahay, dhinac laga maraa ma jirto. Markaa ciiddaa wallaahi dhibaata naga haysata. Xilliyada roobabka meel qaarkood aanu ka marnaa ma jirto. Dee ha naga simaan oo ha naga hagaajiyaan.
Safiya Aadan Warsame oo ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan xaafadan ayaa sheegtay in ay xaafadani ka maqan yihiin adeegyada aasaasiga ee bulshada, oo ay tilmaamtay in muddo 4 sanno laga joogo dariiqan lacag ay uga qaadeen maamulka dowladda hoose si ay ugu dhisaan, balse aanay ilaa hadda waxba ka qaban.
Uri maalintii madaxweynuhu halkaa imanaye, carruurtaas jaamacaddu qalin jabinaysa, ciidna lagu soo daadiyey, ciiddiina lagu soo daadiyey, waxa wax naloogu qabtay ma jirto. Carruurii baaba nagaga jajabay. Carruurii markay nagaga jajabeen, shalay intaa yar baa la mariyey oo cagaf la mariyey oo la yidhi isku simo, ka yara birifirifsiiya. Way ka yara biririfsiiya, wax naloo qabtayna ma jirto. Lacagteedina xitaa way ku maqanta. Oo sidii xaqu yahay adeegga bulshada aanu helno, cashuurayna weydiiya, cashuuray naga qaadaan. De cashuurta waxaa lagu qaadaa wixii adeega bulshada loo qabto. Madarasad ma helo.
Malcabad ma lihin, saldhig ma lihin, waxaliya wixii adeegyadii bulshada oo dhan waxay xaafadda 31-ka May qabtaa ma jirto. Weliba geesteeda galbeedka dulmi weyn baanu annagu ayaan dulmi weyn baanu ka cabanayna oo nalagu hayaa, oo wax aliya waxaanu qabnaa ma jirto, waxaanu ku qabnaaba ma jirto dowladda.
Xamse Xirsaxayd, wararka lantaafka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.